Dunidan dusheeda qofka bani'aadamka waxaa ugu qiimo badan naftiisa, wayna adag tahay inaad hesho qof noloshiisa kuu hura, balse waxaa jira hal qof oo oggolaaday inuu naftiisa u huro shacabkiisa Soomaaliyeed, waana askariga Soomaaliyeed. Ciidamadii dalkeenow, habeen iyo maalin waxaad qabowga iyo kuleelka cadceedda u taagantihiin difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaad tihiin soo majeestayaal aan ku faanno, abaalkiina ma gudi karno, laakiin goob kasta iyo goor kasta waa idin garab taagannahay.
Hal qof baa jirta, waa qofkii intuu soo istaagay ummadda Soomaaliyeed ku yidhi: "Waxaan diyaar la ahay inaan dhiiggayga bixiyo." Haddii marka aad u soo istaagteen inaad dhiiggiinna ku bixisaan ummadda Soomaaliyeed, waa laydiin sheegay, waxaa laydinku yidhi fanaaniintii halkan joogtay in la ilaaliyo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed way dhib badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay ciidan garanaya sida aan sheegay macnahooda macno ka weyn. Idinkaa hogaamiyeyaashii dalka ah, waayo idinkaa oggolaaday inaad dhiiggiinna bixisaan.
Haddaba ogsoonow, askariga Soomaaliyeed isagoo duruufo badan ay isu biirsadeen ayuu diyaar u yahay inuu naftiisa qaaligaa kuu hibeeyo, adigoo laga yaabo inaad ku nooshahay nolol heer sare ah.
Idaacadda codka ciidamada qalabka sida SNA Radio.